الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالقسط، إن الله يحب المقسطين. Waxaan isxusuusinaynaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qof walboo naga mid ah maalinta qiyaame wuxuu hor istaagi doonaa Ilaahay jalla wacalaa, amaam Allahi buu tegi doonaa. Ilaahayna wuxuu kula xisaabtamayaa qowl iyo ficil iyo ictiqaad, wax alla wixii soo maray, iyadoo wax la qarin karaa maalintaa ayna jirin, iyadoo maalintaa cid cid dulmin kadha ayna jirin. Maxkamadda dhabta ee cadaaladda ayaan hortegaynaa maalintaas. Inay xusuusteenna mar walba ku jirto Ilaahay cabsidiisa, inay mar walba qof walboo naga mid ah in si gaara loola xisaabtamayo, asagoon jufo ka tirsanayn, asagoon koox iyo urur diimeed kale ka tirsanayn, asagoon guruub kale ka tirsanayn, oo cidna aan lala xisaabinayn, ee Ilaahay uu leeyahay: "Walaqad ji'tumuunaa furaadaa kamaa khalaqnaakum awala mara." Mid mid adinkoo abaa noo timaadeen, sidii awalba aan idii abuurnay adinkoo mid mida. Qof walba asagoo keligiisa Ilaahay abuuray. Ilaahay jalla wacalaana wuxuu hortegayaa asagoo keligiis abuu hortegayaa, asagoo keligiisaana Ilaahay la xisaabtamaya. Markaasaa qof walba Ilahay wuxuu mudan yahay marinaya. Intaa kadib, kulankan akhyaarta, madaxda, xildhibaanada, culamaa udiinka, salaadiinta, odayaasha iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ay fadhiyaan, oo loo soo abaabulay in loogu baaqo walaalaha dirirtu ay ku dhex marayso deegaanada Galmudug qaybo ka mid ah, koonfurta iyo waqooyiga ama galbeedka intaba. Waxaan rabaa, iyadoo la odhan doono kelimadii ku habbooneed oo akhyaarta badan ay dhihi doonaan, waxaan rabaa walaalahaas inaan xusuusiyo dhiigga daadanaya, dhiigga daadanaya ee macnodarrada iyo xigmad la'aanta ku daadanaya. Waxaa ka dhalanaya adduunyada inta la joogo, waxaa ka dhalanaya cuquubo ay ka mid tahay abaar iyo cudur iyo dagaallo weligood aan dhammaan. Ilaahay wejigiisa markii la tagana ciqaabkii aakhiro oo intaa kasii ballaaran baa ka dhalanaya. Waxaan rabaa, anigoo ku biirinaya halakan dadka fadhiya ee akhyaarta codka ay jeedinayaan, anigoo codkayga ku biirinaya oo magaca culummadana ku hadlaya, walaalaha dirirtu dhex marayso oo deegaanada ay ka mid tahay Huldoon Yaale iyo Xanan Buure iyo deegaanadaas walaalaha dirirtu ku dhex marayso oo dhibaatada meesha xun marayso, dumar xataa in la dilo maraysa, dhibaatada gaadhay, waxa ay ku dirinahayaana ay tahay deegaan iyo daaqsin iyo wax ku salaysan ay tahay, xuquuq kaloo la kala hayaana ayna jirin. Waxaan rabaa walaalahaas inaan idhaahdo: fattaqullaha wa aslixuu daata baynikum. Ilaahay ka baqa, islaaxa waxa dhexdiinna yaalla inaa hagaajisaanna ka shaqeeya. Haddaydna saas yeelinna, waad ka qoomamayn doontaan maalin qoomamadu aysan waxba tarayn, ama adduunyada dhexdeedaba ah ama aakhiraba ah, oo shallaytooda ay waxba tarayn. Dagaalada dadkii soo wadi jiray oo intaasoo sano soo dirirayay maanta waxay ka hayaan, wax ay ka hayaan oo aan diin la'aan, adduunye la'aan, dad la'aan aan ahayn ma jiraan. Ciribta dagaal sokeeye, dagaal muslimiinta dhexdooda ah ee aan gaalo lagula jihaadayn, ciribtiisuna khasaare adduunyo iyo mid aakhiray kusoo gabangaboobaysaa. Baaqa ugu dambeeya ee halakan aan ka jeedinayna wuxuu yahay: dad ahlu tawxiida oo muslimiina oo dhiiggooda uusan isku bannaanayn baa tihin, oo dhiiggooda Ilaahay uu kala xarimay baa tihin, oo kabaa'irta ay ka mid tahay waaweynka waxyaabaha aad samaynaysaan. Shirki Ilaahay jalla wacalaa loo shariig yeeloo gaalnimo ah waxaa ku xiga naf xaqla'aan lagu dilo, bikhayri xaqin naf lagu dilo ayaa ugu weyn shirkiga markii laga soo reebo kabaa'irta. Ayadii baad ku jirtaan. Ilaahay ka baqa, naftiinnana u daneeya. Dadka ducafada ah oo masaakiinta ah oo daaqsinta iyo taagtoodu ay tahay ariga iyo ubadka ay wataan inay daaqsadaan ay tahana ha fasaadinina. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Culamaa udiinka, xildhibaanada, odayaasha dhaqanka, dhammaantiin waan salaamayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaanu halkan ka jeedinaynaa baaq nabadeed Oo ku aadan dagaalka ka soo cusboonaaday deegaanada Galmudug, khaasatan midka u dambeeyey oo dhacay 10-kii bishii 11aad oo ka dhacay meesha la yidhahdo Huldoonyaale, oo dhex maray laba beelood oo walaalo ah oo diin ahaan iyo deegaan ahaan intaba walaalo u ah. Waxaanu leenahay, walaalayaalow, dagaalkaa joojiya. Mahmaayo Soomaaliyeed jirto oo tiraahdo, "Dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho." Walaalayaal, waxaan leenahay Ilaahayna uga baqa, naftiinna iyo maalkiinnina ha halakaynina, deegaankana ha fasahaadinina. Wax ka soo baxaya haba yaraatee ma jirto. Dagaalkaasi waa dagaal micno darro ah, waa dagaal aan haddii Ilaahay qadaro wax uu haba yaraatee uu wanaajinaya aysan jirin. Ayadoo dadkii dhiman lahaa ay ku dhintaan oo maal ku baabao oo hantii ku baaba'do ayaa kadib la heshiin doonaa, insha Allahu. Waxaanu leenahay heshiiska maantuu wanaagsan yahay, maanta qaata. Intii dhimatana waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, intii ku dhaawacantana waxaan leenahay Allah u boogadhayo. Annaguna haddii Ilaahay qadaro waxaanu diraynaa odayaashii dhaqanka reer Mudug haddaan nahay, waxaanu diraynaa waa baaq nabadeed. Wixii ficilana insha Allahu haddii Ilaahay intaa uga hari mayno, wax allaale iyo wixii karaankeenna oo nooga aadanna waa ka qayb qaadan doonaa haddii Ilaahay qadaro, deg degna waa u bixi doonaa insha Allahu. Waxaana kaloo ugu baaqaynaa dadka mas-uuliyadda waddanka ka haya oo maamulka mas-uuliyadda u haya, arrintaasi waxay u baahan tahay faragelin toosa in lagu sameeyo, in ciidamo la kala dhex dhigo, in aan la daawan dadkaasi haddii Ilaahay ma isdilayo oo walaalka ah. Aad iyo aad baan haddii Ilaahay qadaro uga xunahay runtii, waana jeclaan lahayn saacaddan in ay ku dhex jiraan ciidamadu oo haddii Ilaahay qadaro dadkaasi la kala dhex galo, waayo waxay Soomaalidu tiraa laba dirirta isma daaweyso. Dadkaa shaydaan baa ka qaalib noqday ma ahane, kulligoodu way garanayaan dhibaatada ay leedahay arrintaasi. Waxaan leenahay walaalayaalow, waana ka codsanaynaa xabadda joojiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، أما بعد، waxaan salaamayaa marka hore khiyaarta ka soo qayb gashay xafladda tan baaqa la jeedinayo, culammaa'udiinka, salaadiinta, xildhibaanada, odayaasha nabadoonnada, ganacsatada, khiyaarta ka soo qayb gashay dhammaantiin waa ina salaamayaa. Salaam ka bacdi, waxaannu u jeedinaynaa baaq nabadeed walaalaha ku diriraya Galmudug meelo ka mid ah sida Huldoon Yaale iyo Xanan Buure. Waxaannu leenahay, walaalayaal, dagaalka joojiya. 40 sanaan soo wadnay, wax nooga nusqaamo maahane wax noogu siyaada ma jiraan. Dadkii fiicfiicnaa baa dhammaanaya, dadkii birmageyadaah baa dhammaanaya, qofba qofkuu ka daran yahay baa ku dhimanaya. Waa xaqdarro, adduunkana waa khasaaro, aakhirana waa cadaab iyo carada Ilaahay. Marka waxaannu leenahay dagaalka joojiya, dhexdiinna wanaag ka sameeya, baaqyada laydin dirayo qaata, qalbigeenna Allaha ku xasiliyo, Allaha idin hanuuniyo. Wax aad ka keenaysiin dagaal intaasoo la waday, kuwa idinka horreeyana kama keenin, kuwa idinka dambeeyana ka keeni mayaan. Dagaal xaqdarraa weeye. Qofkii qof islaama dilaana inta Ilaahay u yaboohay buu helahayaa, sidii shiikhu noo sheegay. Cadaab lagu daahiyo oo lagu waariyo aan laga bixin, calaalloo ku dhacda, ciqaab oo dhan baa isugu dhacahaya. Wax ka darani ma jiraan. War dagaalka joojiya, walaalayaalow, dagaalka joojiya. Adinka intaa ayaan idin leenahay. Dowladda maamulka Galmudug dhibaatooyin badan baa jira, waxaa moodaa wax badan inay ka gaabiyeen. Waxaannu ku boorinaynaa oo leenahay oo ka codsanaynaa in ay u istaagto howlahaas oo ciidamo la diro oo la kala dhex galo oo wax laga qabto dhibka jira. Dhibka haddii dadka lagu fiirsado, yaa la xukumayaa? Yaa madax loo noqonaya? Dowlad loo noqonaya? Waa ha sheegin. Marka waxaannu ayagana ka codsanaynaa oo dowladda leenahay, u istaaga oo ciidamo u dira oo ha la kala dhex galo dadkaas, ayaguna dagaalka ha joojiyeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Odayaalka dhaqanka, culummada, xildhibaanada, ganacsatada, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka meeshan waxaan isugu nimid maanta baaqjeedin dhibaatada ka soo cusboonaatay deegaamada Galmudug oo ay ka mid tahay Dhuldoon Yaale, oo ay ka mid tahay Xanan Buure.
Oo ka horreysay. Waxaan codsanaynaa dhammaan, anoo ku hadlaya odayaalka dhaqanka, oday ka mid aan ahay, waxaan codsanaynaa in la joojiyo dagaalkaas. Dagaal waxaa la yidhi wiil kuma dhashay wiilaa ku dhinta. Waa colaad aad iyo aad u foolxumo badan. Shala kaliya dadka dhintay caadi maahan, dhaawac baa jira, dhimashaa jirta. Kuwa dhintay Allahu naxariistaan leenahay, kuwa dhaawacana Ilaahay hou bogadhayo. Dagaalkaas ragga ku howlana waxaan codsanaynaa inay joojiyaan. Odayaalka meeshaas jooga waxaan ugu baaqaynaa dagaalkaas inay joojiyaan oo ay ka hor tagaan dhallinyarada meesha ku dagaalamaysa. Gabdhaha ku dhintay, wiilal baa ku dhintay, hooyooyina guryahoodii loogu galay. Dhibaatadaas marka waa dhibaato aad iyo aad u falxoo badan. Galmudug waxaan leenahay inay hawshaas ay wax ka qabato intii karaankeeda. Haddii dadka laysku fiirsado oo aan laga gaarin, dhibaatadu waa kasii badanaysaa inta. Waxaan codsanaynaa arrintaas inay tilaaba ka qaadaan oo ciidamo lakala dhex dhigo. Dhammaan waxaan leenahay reer Galmudug ha u istaageen dhibaatooyinkaas soo cusboonaada meeshaas, yaan laysku fiirsanin. Haddii laysku fiirsadan waxaa dhacaysa inay inta kasii ballaaraato, deegaamadu ay intay kasii bataan, meelo badan baa shaqaaqooyin kale laga sheegayaa. Waxaan codsanaynaa in la joojiyo dagaalkaas. Waxa weeye wiilasha ku dhima annaga naga dhimayaan, gabdhaha ku dhimanaya sidoo kale, odayaalka waa ku dhimanaya iyaguna sidoo kale. In la isbeegsadaa aaday u xun tahay, ha laga waantoomaan leenahay. Waxa lagu diriraya waa dhul weeye, dhulkuna meesha ka guuri maa, dadkana dhulku waa uu qaadaa. Aad iyo aad u tira badan yihiin deegaamada Galmudug, u tira badan yihiin. Markii aad u fiirsatana dhulku waa iska babanaaya, wax degan lama arko. Meelaha yaroo laysaga dhowdhowya waxaa laga yaabaa in laysku qaqabsado. War Ilaahay ha laga cabsado, war waxaan dhibaatahayn laga heli maayo, ha la joojiyo dagaalkaasaan leenahay. Dhinacyada isku haysta waxaan codsanaynaa in baaqaas aad aqbali doontiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warkii waa la sheegay, baaq nabadeed weeye waxaan iskugu nimid. Waxaan ka xunnahay dagaalka ayaamahan soo yeeryeerayo la sheegayo. Galmudug waxaan u malaynayay inay ka gudubtay dagaal iyo wixii macno darre ahaa. Dowlad baan dhisannay, dhulkaanu nagana badan, badiyo berri waa haysanaa. Hadda dagaalku inuu socdo markaan runtii waa ka xunnahay, waan umana aana malaynayn. Waxaan la qabaa raggii culummada ahaa iyo odayaashii hadlay dagaalka in la joojiyo, sharuud la'aan laga joojiyo. Waa naga badan yahay sidii la sheegay dhulku, annaga dad kalaan usii baahanaa runtii. Marka waa micno dara dagaalkaasi, ha la joojiyaan ku baaqaynaa haddaan nahay odayaashii Gaalkacyo ama Mudug. Dagaalkaasi ha la joojiyo laga sheegayo meelaha Xananbuure iyo midka hadda ugu dambeeyo aad iyo aad aan uga xunnahay oo meel la yidhaahda, maxaa la yidhahdaa, Huldoon Yaale. Huldoon Yaale markii aan arkay waa garan waayay runtii. Marka waa laba beelaa oo walaalaah, weliba Mudug bay ka tirsan tahaan jeclahay meeshaasi. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Galmudug inay ciidamo dhex dhigaan meeshaas, oo ciidamo la dhex dhigo oo dadka hubaysan hubka laga qaado oo lala safta kuwa laga gardaran yahay. Ha la joojiyo, ha la joojiyaan leenahay. Waa ka xunnahay, waa ka xunnahay, aad baan uga xunnahay. Ha la joojiyo dagaalkaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Labo kuwa Galmudug iyo kuwa degmada ah intuba waa joogaan dhammaan iyo saxaafaddaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, sida loo sheegay, waxaan saakay shirkan isugu nimid jaraa'id arrin aan aad iyo aad uga xumaannay, dagaalada ka soo cusboonaaday Galmudug, oo dagaalkii shalay dhacay Huldoon Yaale iyo kii ka horreeyey oo Xanan Buure iyo Qalaanqalle ka socday iyo meelo kaleoo qashqashaad laga sheegay, intaba runtii aan wax la filaya ahayn. Waxaan ku baaqaynaa in la joojiyo dagaalkaas. Dagaal mahmaadii Soomaaliyeed oo ahayd "Wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho", qof walba waa og yahay inuusan wax faa'iidaa lahayn. Dalkan iyo dadkaanina dagaal waa yaqaan. Walaalayaalo, dagaalka ha la joojiyo, ha laga waantoobo, Ilaahay ha laga boqo. Nabaddaa naasna nuuga leh, ayadaa islaax iyo wanaag ah, ayadaana dalka dadka ugu filan yahay. Ha la joojiyaan ku baaqaynaa. Waxaan ka ugu baaqaynaa odayaasha ka soo kala jeeda beelaha dirirtu dhex martay iyo kuwa kaleoo Galmudug ka soo jeedaan inay si deg dega ugu soo baxaan oo arrintaa la isugu yimaado, lana dhex galo. Dhinaca kale, dhinaca dowladda oo ugu horreeya madaxweynuhu oo madaxweyne ku-xigeenku ku xigo, guddoomiyaha baarlamanka, xildhibaanada iyo golaha wasiirada, dhammaan waxaan ka codsanaynaa in ayaguna ay arrinta soo farageliyaan, ciidamada lagu baaqo, mas-uuliyad laysi saaro.
La kala dhex galo shacbiga oo la kala joojiyo oo, ma garanaysaa, nabadooda iyo xasiloonida laga shaqeeyo. Intaas baanu ku baaqaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa u baryaynaa. Annaguna wixii aan qaban karna aanu qaban doonnaa haddii Alla yidhaahdo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xabadda uu naga joojiyo oo dadka islaamka ka joojiyo oo nabad iyo islaax siiyo.